Haysata. Intaas marka aan kaga gudbo, waxaan isdul taagaynaa oon ka hadli doonaa maanta runtii maxkamaddii maanta oo la geeyey walaalkay Fu'aad. Waxaan kale oon ka hadli doonaa hay-adda Protection des Journalistes oo runtii iyaguna la soo hadlay Cabdillaahi Cabdi. Waxaan kale oo aan isdul taagaynaa oo ka hadli doonaa doorashadii shalay ka dhacday dalka Maraykanka ee booska Jabuuti ay ku loolamayso amba ay ku tartamayso. Maxay tahay? Maxay uga jeedaa? Maxayna dalka noo soo kordhinaysaa? Sidee wax u dhaceen? Sideyna wax u dhici doonaan? Aan ku horeeyo, waxaan ku horeyn doonaa runtii doorashadaas baan ku horreyn doonaa shalay toole oo aad arkayseen oo aniguba horta aan kala garan la-ayn. Tiradu ay ahayd 113 centres iyo 78 iyo 78 ay kala heleen, oo Jabuuti 78 ay heshay runtii, oo aad arkayseen, maad aragtahayd, in ay Jabuutiyadu ayba guul sii ay sii xusaysay iyaga iyo, maad aragtahayd, maxaan ku idhahdaa, dadka dhuuni qaatayaashu ay guul sii xusayeen. Waxa aan kala garan waayey tirada iyagoo ay ogaayeen 78 iyo 113 la kala lahaa, ninka 78 guusha ku xusayay. Markaasi waxaan kala garan waayey inay tirada yar haybadinaysay iyo tirada sida ay u qaateen. Markaasi taasi waxa ay waxyaalahay kaa tusaysaa, vote-kaasi mid baa ka horreeyey oo ka dhacay Addis Ababa, Union Africaanka ka dhacay, oo ay dowladda Jabuuti tiri ay ku qacan seedhay. Kaasna runtii Kenya badisay Jabuuti, laakiin way diiday oo waxay tiri waa la naxaday bay tiri. Oo runtii 21 sano ayuu Ismaaciil Cumar Geelle inta uu madaxtooyada au hayo, 43 sanada, maad aragtay, mas-uul buu dalka ka ahaa. Qaabkii uu wax u xadayey unba way kaga dhegtay, maxaan ku idhahdaa, xaditaankii bay kaga dhegtay oo Union Africaankii baa kayidhi waa leexaday. Haddana siège-kii Nations Unies-ga la isla tegay oo adduunyadoo dhan baa codeynaysay. Tii oo natiijadu ay sidaa ahayd, haddana iyagu waa kuwii dabaaldegayey oo ay dabaaldegoogii waan helay. Waa typiquement waxa ay kaa tusaysaa qaabkii iyosanta iyosantу iyadoo badisay oo mushxaradaysa oo guushoodii xusaysa iyo dowladduna guul kale xusaysay. Haddana dee tii itaalka weynaa tii unbaa xustay oo xusitaankii dowladda unbaa haddana ay la wareegtay. Markaa sidii oo kale unba iyaguna guushii weedii la odhanayay unbay la farxeen oo waa u raaci weeyaan, waa u raaci. Dhinac kalena waxaan niga tusi doonaa halka ay isla yar taagan yihiin oo ay wax ka wadaan. Runtii laba nin oo ayaa aad doorashada dalka Jabuuti ugu ololeynaya, oo Erdogan iyo Kagame ayaa aada ugu ololeynaya. Dhinaca kalena Dubay baa lacag intee leeg ku bixisay si ay Kenya usoo baxdo, lacag intee leeg bay ku bixinaysaa. Donc maanta waa tour-kii labaad waxa maanta la joogo, oo tour-kaa labaad haddii ay 128 labada midi keeni waayo, tour saddexaad baa loo gudbayaa. Oo runtii ay tour-kaa saddexaad ee loo gudbi doono waxaa imanaysaa in ay markaa libre bay noqonaysaayo wadano kalea kusoo biiri doona. Ça sera plus entre, ma noqon doonto Jabuuti iyo Kenya tour-ka saddexaad. Waxaa soo geli doona, waa la furi doonaa oo la odhan doonaa labadan way kala bixi waayeen, marka kuwo kalaha soo galaan oo wadano kalea soo geli doona si ay meesha ay guulo kale uga yimaadaan. Markaasi waxaad moodaa in ay dee haddate yaraantii marka garoonka kubadda lagu ciyaaraya dhibaata ka dhacdo waa litiradaa lagu jejebiyaay, oo tii baad moodaa inay sidaas wax u jiraan. Iyaguna waa inay dee dowladda Jabuutina waa inay haysato, oo maanta hadday 128, 50 waddan baa looga baahan yahay, 50 waddan. Markaas waxaa iman doonta dee nin walba wuxuu hayay mashaariic waa inuu soo dhigo oo dowladahan ka gato ou ka iibsado. Waxaa imanaysa haye de waa in lacag la bixiyo. Lacagta halkee laga keenaya? Lacagta lagu khamaaraya halkee laga keeni doonaa? Waa lacagta ummadda Jabuuti, waa kuwa ay ka gaajoonaysaa lagu khamaari doonaa. Wax bilaa interest-iya ma jirayso. Taabaa imanaysa, waa in kharash badan la bixiyo.
Habase noqotee, hadduu kursigana wax soo kordhinayo, Jabuuti 93-kii, 94-kii kursigaa way fadhiyeen. Muxuu soo kordhin doonaa baa taalla. Muxuu soo kordhin doonaa? Ma magac buu ku sugayaa Ismaaciil Cumar Geelle inuu idhaahdo, oo maxaan ku idhahdaa, Nations Unies-gan siège ka fadhinaa, isaga oo maarayn kali la dhibaatada dalka ka jirta? Ma taas buu, maad aragtay, magac ka kordhinaya, isagoo hadda xakumi kari la wasiiradiisii, uu amar siin kari la? Iska daa marka laga soo dhaadhaco wasiirada, isagoo xitaa gurigiisa habayn kari la, oo waa wax personnel ay noqon karaysa, laakiin waa xaqiiqi jirta inuuna amar ka bixin karin. Okay, taas maxay soo kordhin kartaa kursiga la fadhiisan doono siège-ka Nations Unies-ga? Maxay soo kordhin kartaa ummaddii reer Jabuuti oo gaajoonaysa oo xaqdarri ku xidhan oo sida doonayo booliisku ka yeelaya? Maxay soo kordhin kartaa? Taas waa taan ka lahaa. Mawduuca labaad baan ka dhiganaya. Waxa dhacday Organisation de protection des journalistes inay la soo hadleen toddobaadkii hore Cabdilaahi Cabdi, oo telefoonkiisa personnelka ay kula soo hadleen. Ereyada uu yidhina, maad aragtay, way yaalaan, oo sida uu yidhi, maxaan ku idhahdaa, oo intaa un maaha, judiciaire baa socdo, dacwad baa socota, dacwad baa socota runtii, oo natiijadeeda uu arki doonaa. Siduu appelkaaba u helay ayuu natiijadeeda u arki doonaa, isagii ofiseeye badan ba dhibaatooyinka xadgudubka ay wadaan. Taas baa, maad aragtay, ay arki doonaan. Haddaba dad iyagiiba dhibaatooyinkaa wada maxay amniga adduunka ka gali karaan? Dad iyaguba dhibaataynaya oo ummaddii laynaya, oo dabcan ummad kaleba maxaad ka doonaysaa amni li'ida dalka ka jirta? Anigaa hadlaya oona hubsidan oo fikirkayga cabiraya si lay aamusiiyo. Aabbahay intoo la garaacay shidaal lagu shubay oo la rabay in la gubo, ciidanka booliiskana sameeyey, oo Cabdilaahi Cabdi iyo Cilmijaas iyo Boqorre iyo hebel hebel oonu garanayo, Sharci iyo Shamsaan. Okay, dadkaasi maanta xukuumaddaasi oo Ismaaciil Cumar Geelle uu mas-uulka ka yahay maxay samayn karaan? Maxay samayn karaan oo muxuu soo kordhinayaa kursiga Nations Unies-ga, kursiga, maad aragtay, hadan United Nationka? Muxuu soo kordhinayaa? Criminalo kursiga sii fadhiisaton bay noqonaysaa, yes, oo waddanka wuxuu usoo kordhinaya ma jirto, laakiin waa criminalo sii fadhiisata kuraasta un bay noqonaysaa, sidaan anagu aan ka arkayno. Kolley dacwadaha iyaguna way socon doonaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan kusoo noqonayaa walaalkay Fuwaad baan kusoo noqonayaa, oo maanta maxkamadda la geeyey, oo naagta procureurada iyo jugeku ay ku yidhaahdeen in laydha loo soo saaraba maaha, in aw maxkamadda la keenaba maaha bay yidhaahdeen, oo iyo isagoona la xakumin inay afka ay ka xakumayeen oo hay kula dirirayeen inuu dembiilo qaran yahay, inuu dembiilo weyn yahay oo dalka dembi ka galay, ayna xukumin, weliba ayna xukumin, ay ku celiyeen jeelkii Gabood ama dépôt, qofba sida u yaqaano, ay ku celiyeen. Oo markay jeelka ay ku celiyeen ay ku yidhaahdeen, dhakhtarna xitaa ay u diideen in dhakhtar la geeyo oo lagu daweeyo, boomaad bay usoo qoreen. Waa xaakinyo iyagu isku bedelay dhakhaatiir, runtii waa xaakinyo dhakhaatiir isku bedelay. Hablahaasi taariikhdu way qori doontaa, waa criminal iyaguba xaakimyadaasi, iyagoona la xakumin oo qofna hana la xakumin inay ay dembiba usii sameeyaan. Waa siduu procureurku afku ka xakumay, Fuad waa criminal buu yidhi, haddana xeerkiina laba xakumin oo laba odhan qofkaasi intaasoo sanaa la xakumo, dembigaasaa lagu hayaa, oo qof aan dembi lagu hayn ayaa afka ay ka xakumaan. Oo waad arkayseen qoraalkii madaxtooyada ka soo baxay ee shaabadda madaxtooyada lahaa, présidence-ka ka soo baxay, oo madaxtooyada ay sii xakuntayba, way iyada xakuntay, Fuwaad way xakuntayba, oo madaxtooyadiibaa xaakima oo juge. Markaasi waa ninba sida uu doono, inkastoo warqadda qoraalka madaxtooyada ka soo baxday iyo ereyada ka soo baxay afka xeer ilaaliyaha guud ee qoyska amaha Jabuuti, xeer ilaaliyaha guud ee danta qoyska difaaca, Jaamac Saleebaan Jaamac Dhega ninka loo yaqaano, ee isaguba criminalka, ninkaasi oo runtii ereyada ka soo baxay iyo qoraalka madaxtooyada ka soo baxay labaduba waa contradictoire, waa laba xeer oo kala gooniya ayay ku kala qornaayeen. Marka waxaad moodaa qof walba inuu xaakim yahay. Ismaaciil Cumar baa xaakima oo qoyskiisa xaakima, oo ka madaxtooyada fadhiya qalinka haya xaakima.
Oo kii 2000 qaadanaya xaakina oo halkaa soo joogsanaya oo wixii afkiisa kusoo dhacaba leh, oo maxaa dhammaan wixii taliska raacsan waa xaakim, oo xeerka madaxtooyada ayaa u dhigaya inay wixii afka kaga soo dhacaba yidhaahdeen. Markaa ka kalena waa lagu qabsanayaa, waa lagu qabsanayaa, oo waxaa la leeyahay dembi buu galay baa la leeyahay. Hadda dembiilayaashiina baarkaa loo fidhayaa markaad u fiirsatid, cause waxa weeyaan dalka xeer ma jiro. Ninka aaminsan inay dowlad jirto, annagu horta waxaan maanta sare iyo hoosna waanu leexay, horena waanu yidhi, ma aaminsani dowlad dalka ka jirta oon xeerkeyga ku hoggaansanaanayo amba la iigu xakumi karo. Ma aaminsani, anigu ma aaminsani. Horena waanu leehay, haddana waan leehay. Maadaama dalka kriminaale iyo dhiigii cabahay xakumaan, anigu marna dhegaysan maayo xeerka ka yimaada iyo ereyada ka soo baxa, marna dhegaysan maayo oo iguba socdo. Sidaasaan filayaa walaalaha kale ee walaalahayna in ay ila qabaan, maadaama maad aragtay xeerku ou masaakiinta qabto. Soomaalidu waxay tidhahdaa miskiin baa miska la fuulo leh, miskiin baa miska la fuulo leh. Oo haddii maanta dembi laguu rabo waa laguu tolayaa, sida shaadhka markaad isku qiyaasaysid shaadhku leeg haad u tolanaysid ayaa lagugu tolayaa dembi adiga ku leeg, amba kii 81-kii ha noqdo, amba ku waddan kale lagaga isticmaalo jamaa'iig lagaga dhaqmo ha noqdee, halkaasaa lagula imanayaa. Cause waxaad arkaysiin waxyaalaha kaa qoslinaya. Habeenkii dhawadhaan macnaynayay qodob baa booliisku au baashkayagay taalaay, maxaan ku idhahdaa, adu tira ilaa dabcan 2 bilood 3 bilood ka hor ayuu soo qoray markii Facebooka dadka la rabay in lagaga cabsiiyo. Xeerkaasaa linigu qaadayaa, lagaga cabsiiyey la loi numéro 2 AN 92 baa lagaga cabsiinayay ummadda, taasaa lagaga cabsiinayay. Donc waxaa dhacday xeerkaa lagaga cabsiinayay waxa uu annaga maaha commentka meesha ugu yaala markaan ka soo qaadanay capture d'écran een soo dhignay ee niri waa xeerkaasi waxa uu qabanayaa presse écrite-ka, because internet ma jirin waagaa la sameeyey. Ayay iminka hadda ula tegeen ninka dalka, maxaan ku idhahdaa, xakuma ee maxaan ku idhahdaa magaca un ku xakuma ayaa loola tegay Ismaaciil Cumar Geelle. Xeerkii baa la modifiyey, internet baa lagu daray, because haddii xeerka la isku tolayo oo baarlaman hanan loo baahnayn in la mariyo, baarlamankaba hanan loo baahnayn in la mariyo, oo dalkii ciidanku isagu xakumo, maxkamadii xakumo, oo wasiiradii chef de gouvernement uu yahay, waxa kaleba maqaarsaar oo wuu yaalaa uun, maxaan ku rahdaa, ra-iisul wasaaruhu. Markaasi haddii intaasoo dhan au isagu haddii xidig la biirinayo uu xakumo, haddii maad aragtay wasiirkii la eryayey kii la qorayaba uu xakumo, intaba dhammaantood markaa xeerka ka soo baxa baarlamanka waa la geeyaa, waa la qoraa. Markaa ninka aaminsani xeerkaasi waa ku isagu ku dhib qaba, laakiin maadaama aan annagu hanan aaminsanaynba. Haddaba dabcan marka intaas laga imaado, dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ma ogol yahay in qof kamida uu iska casilo xukuumaddiisa, amba sargaal ha noqdo amba wasiir ha noqdo. Ma dhicin noloshiisa. Qofku hadduu iscasilo waa laga daba imaadaa, oo reer baa loo soo maraa oo waa laga cabsiiyaa. Marka waxa ay noqonaysaa in au qofkaasi au ka noqdo ou raaligelin bixiyo. Markuu raaligelin bixiyo in au casilaadiisii ka noqday, si au qofku maad aragta toobada waa inuu kusoo noqdo, RBB da waa inuu kusoo noqdo, markaasaa la eryayaa. Laakiin isagu habeen iyo dharaar seexan maayo qof kamid a hadduu isagu iscasilo. Waxaad arkaysaa walaashay Deeqa Ciise iyo walaalkay Fu'aad iyo Mustafe oo isaguna walaalkeeya oo iyagu iscasilay. Casilaadoodaasi runtii uu ka seexan laayahay, waa wuxuu ilaa hadda ka seexan laayahay au geed sare iyo geed hoose u koray. Laakiin wuxuu ka jecel yahay inuu lacag intee leeg siiyo au soo cesho au eriyo, amba ay noloshoodu maad aragtaheed la curyaamiyo, dee sidaa iskaga dhex joogaan. Taasuu ka jecel yahay inuu dalka Jabuuti lacagteeda oo dhan au siiyo si ay uga noqdaan. Se amba cabsiis baa horta lagu samaynayaa, intimidation baa lagu samaynayaa, wax walbaa lagu samaynayaa. Annaga oo dhibaatadaasina haysato xeerka, annagoo dhibaatadaasi iyo dulumkaasoo dhan ummadda reer Jabuuti au haysto, kursiga United Nationka sababta au soo kordhinayo maxay tahay? Maxay tahay? Maxay tahay dee kursigaasi uu soo kordhinaya? Ma magacunba? Maxay tahay? Dalkiibaa cadaalad darri jirtaa.
Dalkiibaa lagu dhibaataysan yahay, askartayadiibaa qaawan oo ubadkoogii hay dhibaataysan yihiin. Markaasi amniga haw ka sheekaynayo ee Conseil de sécurité, intaasaan leenahay, nabad baan leenahay, amni baan leenahay. Saacadda haw soo baxayo 2 saacadood ka hor baa magaalada lasii xidhaayo, shimbiraha la xidhaa. Waddada haw maraya shimbiri ma mari karto, waa la xidhayaa. Isagiibaa, maxaan ku idhaahdaa, dhulkaa u wala shanqarhaya. Cabsida intaa leeg baa haysata. Maxay u haysataa? Wuxuu geystuu og yahay, wuxuu ummad aasuu og yahay. Isaga waad og tahay qofku hadduu dhibaato sameyn oo maad aragtay had imika chef de corps-ada waad dareemi kartaa, chef de corps-ada hanan dhaqaaqin iyo kuwa keligood iska socda. Dabcan waa lamid weeyaan. Cabdilaahi Cabdi ma dhaqaaqi karo keligii, ma dhaqaaqi karo oo dhibaata isagana haysata. Waxa ay ka cabsoonayaan waxay geysteen bay ka cabsoonayaan, iyagaa wax geystay. Marka ninkaasi waa qasab inuu kaaga sheekeeyo amniga. Amni buu kaaga sheekaynayaa oo waxaad ku qoslaysaa Cilmijees oo lieutenant colonel oo commissariat Hodan haystay ayaa isagu sécurité buu lahaa daba socda, askar daba socotuu lahaay oo gilet pare-balles sidatay. Markaasi ragga lamidkahayna way lugeynayaan, magaalada iska dhex lugeynayaan oo coronela iska lugeynayo, keligood barjeeya oo cid wax odhanaysa jirin. Markaa way isgaranayaan criminaladu waxa ay geysteen, dhulkaa u shanqarhaya, iyagaa is og. Nabadda markaa la sheegayo halkay jirtaa? Marka halkay jirtaa nabadda la sheegayo? Nabadda la sheegayo halkay jirtaa? Halkee ay jiri kartaa nabadda la sheegayo? Waa nasiib darrada dalka jirta weeyaan. Marka runtii ciidanku iyagoo sidii kaleba iskaga dhibaataysan ayaa walaalaheenna reer Jabuutina dee dhibaatadii marka ay ka badatay dhallinyarta hadda waxaad moodaa in bahdii laga saaray oo cabsiistii oo sidaan soo sheegnay, baadiyuhu marka ay beeraha ay shimbiraha ka celinayaan qori bay dhar sudhaan. Markaa walaalahayow, gaadhi booliis linii soo dhigo waddada agteeda oo laba askari la dhex dhigo, labada askari waxba ma sitaan, oo hadday sitaan isagayba dili lahaayeen oo ka cabsoonaya. Chef de corps-ka soo diray ayaaba ka cabsoonaya. Markaa gaadhi lasoo dhigay cabsida ay leedahay horta garan maayo. Gaadhiga lasoo dhigay cabsida ay leedahay garan maayo. Walaalka reer Jabuuti, noloshaada saliilduus baad ku jirtaa, dalkiibaa saliilduus kugu ah, maadaama aad xitaa aqalkaaga aanad ku raaxaysan karin, aqalkaaga aanad ku raaxaysan karin oo saliilduusa kooraan li'i baa jirta. Waddada markaad sidaa uga soo baxdid, waa adiga ogsoon sida dhibaatooyinka bilicda hay leedahay, diimiska iyo qashinka. Marka ayaad ka filaysaa in au kuu soo baxo au kuu halgamo? Waa ayo qofkaad ka filaysa? Iyagu si alli iyo si ay ku ilaashan karaan kursiga iyo hantida hay kaa xadeen waad arkaysaa, waad arkaysaa oo kolba mid baa laleeyahay hadal, hadal oo cajalad duub baa laleeyahay, hadal oo cajalad duub. Waa nasiib daro, hadal oo cajalad duub oo dad aan shalay u hadlaynay dhibaatada haysta. Waa ninka arkayay reer Cali Guray oo, maxaan ku dhahdaa, stationgoogii saaslahoogii xoog lagu haysto oo walaalahood ooyayaan oo dalka ay kaba qaxeen, Hargeysa tageen, dhibaatooyinka lagu hayo, dulumka lagu hayo, ayaa kii ka qabay reer Geella Betel ay islaantu kii ay qabtay ka tiri duub oo hadal, hadal oo Sheekh Bashiir Cambaareeyo ka hadal oo TX ka hadal oo Fahmi ka hadal. Runtii waan isnaqaanaa annagu oo aad baan isku naqaanaa. Ma jecli inaan intaa usii dhaafo. Waan ogsoonahay haddaan intaa usii dhaafno in ay dhibaatooyin kale ay keenayso oo ninkaa walaalkay inaan ku fogaado ma jecli, laakiin xoolahoogii baa la haystaa, xoolihii aabihii ka hadhay ayaa la haystaa. Iska dhaaf cid kale wuxuu qabtay, xoolihii aabihii ka hadhaa la haystaa oo magacii reer Cali Guray baa la baabi'iyey, xoog intoo lagu qaatay. Saanslahaasi ilaa hadda Jaamac Dhagaa haysta oo, maxaanku dhahdaa, waxaa haddana ku dhegay ninkani minister energyga ayaa ku dhegay. Tiro 2 sano ka badan bay lacagtoodii laayihiin, lacagtoodii bay laayihiin. Ninka xoolihii aabihii soo ridan la in uu halkaasi idhaahdo siyaasad baa dhan kale lagu galaa.
Waa nasiib daro, laakiin Allaha kaa soo furto dhibaatadaan leenahay. Oo gabadhaasi iyadana fariin baan u diraynaa, ina Geella Betel fariin baan u diraynaa. Waa odagaagiiyo dhibaatada ka yaree baan leenahay, ka yaree oo ka daa kamaradaad ka duubaysid haddaad magac ilaashanaysid. Intaasaan iyadana u dirayaa. Waa kasoo gudbayaa. Waxa aan usoo gudbayaa dhibaatooyinka reer Jabuutow. Walaalahayow, haddaad adigu ka kici weydid, durmaan kasta iyagu ku ilaashanayaan bay samaynayaan, wax kastay tumayaan si ay xoolihiina u ilaashadaan. Dhuuniqaataa 2000 la siinayaa, mid kale halkan ka soociyeysa. Wax alle iyo waxay doonaan bay samaynayaan si ay, maad aragteed, xoolihiina u ilaashadaan. Maxaa ka hadlinaya? Maxaa soo taagayuu nin walba leeyahay maanta kamarad iigu horeysa? Sidee wax u jiraan? Marka amniga dalka ee laga sheekeynayo, halkey wax ka jiraan? Ma qalalaasaa jira? Ma dal la dumineed arkaysiin? Maya. Waxaasi waa in xoolihiina waxaa la arkay inaad kacdeen oo dhalinyartii consciencekoogii baa soo noqday. Qofba meel buu ka hadlayaa siduu u hadli karayo. War waxayagii baan doonaynaa bay leeyihiin, waan gaajoonaynaa bay leeyihiin, oo cadaalad darri baan tabanaynaa bay leeyihin. Wax kale male. Dhalinyartu kursi uma baahnaa, laakiin dantaa ku qasbaysa inay dalkooga la wareegaan, iyagu xakumaan. Danta ayaa ku qasbaysa in ay la wareegaan oo iyagu dalka ay xakumaan, ay ummadda cadaalad u sameeyaan. Cid kale uga imanaysa ma jirto, cid kale oo ay uga imanaysa ma jirto. Hooyada halkaa soo joogsateen nabadda ka hadlaysa, nabadda bilaa cadaaladaayi halkay jirtaa? Adigu hooyoy, habeenkii baad ku soo jeedaa inaad foosto buuxisid oo qastiir biyo amba sufur amba wax yaroo intan leeg aad foostada habeenka oo dhan ku dhurtid oo baambadda la hoos joogtid. Maxay tahay? Ayaa kuu doortay inaad sidaa u joogtid? Ayaa kuu doortay? Adu ma ka bixi kartaa noloshaas? Waad ka bixi kartaa. Ka ku qoslaya amba ku faraxsan dhibaatadaa, ku faraxsan in aad noloshaada ku iibsatid 50,000, 100,000, amba ballanqaad ilmahaaga lagu shaqo geyn lagu yidhaahdo, aad hooyo kale ku aastid nolosheeda, kuba qabato, kuba qabatee, xaqaaga u sarakac. Intaas markaan iyada kaga yimaado hooyooyinka, hadda waxa aan walaasheen Deeqa Ciise dhibaatadii gaadhay dhammaan waan ogsoonnaho, waan ka dharigsanaa. Ayaad ku halaynaysiin in ay walaashay Deeqa Ciise usoo baxdo? Ayaad ku halaynaysiin ninka garan waayey hooyada ilmaha naaska siinaysay, iyadii ilmaheygii kala qaaday, inantiisa oo nolosheeda saacad haana sare kicin oona shaqo tegin, inay bandaradda magaalada ugu dheer yeelato, bilicda lagu faano, qaarkoodna markay halkaas soo joogsanayaan idhahdeen horumar baan gaadhno, bandaradahan baan leenahay, meel laga keenan hayna garanayn? Ka maskaxdiisu siiyey inuu inantiisana bandaradaa u dhiso, tii kale maad aragtay heed iyadu tiri cadaalad darri kari maayana iyadii ilmahaygii au kala saaro. Kaas ninka cadaalad ka sugayaay amba ku farxayaay inuu magaciisu United Nation gaadho amba aabba Soomaaliyeed la yidhaahdo, halkee maskaxdaadu wax ka si tahay? Halkee maskaxdaadu ay wax ka si tahay? Ninka isaguba maad aragtay heed gabadhiisi iyo hooyadii heshiisiin la inuu idhaahdo Somaliland iyo Soomaaliya heshiisiinaya, waa nasiib dara. Faaduma Cawiyo, xaqiiq baan ii sheegayaa, tacsidii Allaha u naxariiste, wuu dhintay maanta ina Xayd ee ugu dambeeyey. Tacsidiisii Faaduma Cawi iyo Khadra Xayd public bay isku caayayeen oo ay kula diriraysay. Waa inan iyo hooyadeed. Ninka inantiisi iyo hooyadeed heshiisiin kari la ay dariiqa isku haystaan, waddanada au heshiisiin karaya maxay tihi? Maxay tahay? Maxay tahay? Waa ayo weeyaan waddanada au heshiisiin karayo Somaliland iyo Soomaaliya heshiisiinaya? Because waa inantiisa iyo islaantiisa wuxuu heshiisiin kari waayo dariiqa isku caayaya. Marka naxariista laga sugayaay maxay tahay? Ismaaciil Cumar Gelli iyo kuwan daba socda, naxariista cay maaha, waa xaqiiqa jirta waxaan ka hadlayo oo j'ai le droit de critiquer. Oo maxaan ku lahaa, isagaa dee maanta yidhi madaxweynahaagii baan ahay, xoog dalka ku haysta. Marka anigu xeer baan u leeyahay wixii jira inaan ka hadlo. Ninka intaa dhaafsan le de adiga unbaan dharkaaga soo dhaafayn oo maxaan ku dhahdaa meelaha ka guuxi. Intaasaan ku leeyahay. Haddaba Naxariis darrida halka ay ka gaadhay, aabbo toddoba ciyaala leh ayuu ciyaalkiina mishahar ka jartay, isagiina halkaa ku xidhay. Dembiguu doonaya ha u sameeyo isagu. Markaasi ninka naxariis ka sugaya mar uun Ismaaciil Cumar Geelle muxuu yahay? Ninka horumar ka sugaya Ismaaciil Cumar Geelle, 43 sannadood buu mas-uuliyadda waddanka hayaa. Marna amniguu haystay oo kii hore muqaalsaar buu ahaa, oo Xasan Guuleed isagu wuxuu Ismaaciil ka idhaahdo unbuu raacayay, oo Xasan Guuleed runtii wuxuu dalka uunu taliyey 80-kii iyo 90-kii bes. 90-kii wixii ka dambeeyey Ismaaciil Cumar Geellaa dalka iska xakumay ilaa maantada. Haddaba ninka intaasoo dhan dalka xakumay, dalka hadduu roob yar ku do-o, 30 daqiiqo roob hadduu ku do-o, haad moodaysid inuu sunaamiye ku dhacay. Ninkaa iminka naawilaya in la hagaajin doono muulalka amba canalisationka 30 sannadood lagu hagaajin waayey amba 43 sannadood lagu hagaajin waayey, projeyadii lacagta ku baxay aan halkaas soo dhignay baashka laga arkay, ninka intaa hagaajin waayey ka sugaya inuu hagaajiyo maxay tahay? Ninka 2020-ka dalka dhexdiisa jarikaan biyo lagu qaadanayo ee la haraadan yahay biyo ka tiri waaye, isaguna biyo macaan ku maydhanaya, markaa qofka ka sugaya inuu wax bedelo dabiib buu u baahan yahay. Runtii qofkaasi dabiib buu u baahan yahay, dabiib buu u baahan yahay oo wux kaluu ku hadla ma jirto. Markaasi waan dareemi karnaa qofka dowladda faaninaya ama odhanaya inuu Ismaaciil Cumar wax ka helo inuu personal attack sameeyo, idhahdo qof baan u jawaabaya. Waayo hadduu hayo isaguba qof ma caayeen oo intuu halkaas soo fadhiistuu odhan lahaa horumarkaasaan samaynay oo kan kalaan samaynay oo kan kalaan samaynay odhan lahaa. Markaasi wux alle iyo wuxuu ku ammaanaanan jirin. Marka waa inuu yidhaahdo qof baan caayaya, qof baan u jawaabaya. Oo runtii oo haddaan annagu maanta haan joojino critiquega amba dhaliishaan dowladda Jabuuti ku hayno, waxaa dhacaysa inay dad badan bilaa yoom noqonayaan oo bilaa mishahar noqonayaan oo waxay ka sheekeynayaanba jirin. Because waxa weeyaan dad baa difaac lagu yeedhaa oo amba qandaraas ku qaata, hebel baan u jawaabaya, Cabdiraxmaan Bashiir baan u jawaabaya, kan kalean u jawaabaya, yoom ku raadiya. Marka intaasi hadday iska aamusaan, dad baa waxayna cunayn jirayso. Markaa odhan doonay ilaahayna haddaad taqaaniin bal soo hadla saan wax u helo. Intaasay ku dhowaan doonaan inay dhahdiin dhibaatooyinka ka jira. Markaasi waka waa dad yoomkoogi, maxaan ku dhahdaa, xaqoogii yoom ku raadinaya, xaqoogii ayay yoom ku raadinayaan. Markaasi qofka sugaya in ay dalkaasi uu isbedelo oo dalkaasi wax ku soo biiro amba wax laga hagaajiyo maanta muxuu yahay? Maskaxdaadu maxay tahay? Dib baad waxaad u baahan tahay in aad dib iskula sheekaysatid. 43 sannadood lacagtii lagu talagalay in canalisationka lagu sameeyo dayuurada lagu iibsaday. Billah caleyk, markaasi maraakiib baa lagu iibsado, hantiyaa laga dhistay. Markaa damiirkaagu muxuu ku siinaya adiga? Damiirkaagu muxuu ku siinaya? Maxaad sugaysaa? Goormaad sugaysaa inuu hagaajiyo? Goormaad sugaysaa in uu dalkani isbedelo? Goormaad sugaysaa? Isma bedelayo, isma bedelaye. Waa inaad maad aragteed sacabka uun tuntid, sacabka un baad tumaysaa. Waa gebi, waa khalaas. Iminka haddii au karaya inuu idhaahdo ra-iisul wasaaraha ee dhammaan wasiirada iyaguna xarbi ku biira, kooxda qaranka ee u heesta Ismaaciil Cumar ku biira, inuu idhaahdo, had kolley da-dii fikirka way dhaaftay inay taasina soo dhowda. Waxaan u malaynaya ay wasiiradii iyo ay ra-iisul wasaaruhu halkaa ku heesaan. Taasaa soo socota. Ciidankii qaranka fanaaniin isku bedelay. Cid kale oo maanta aan wax ka sugi karnaa ma jirto. Waa nasiib darra weeyaan, waa nasiib darrada dalka Jabuuti jirta. Markaa walaalka fikiraya ee in yar u maskaxdaadu ay fikirayso oo raisonnable ay tahay ood isleedahay waar dalkani waxbuu ku hagaagi karaayo, horumar buu tegi karaa, ha i odhan kii 43 sannadood wax cunayaa maanta wax hagaajinaya. Kala saar, kala reeb. Inagu dhe dhalinyartu iyagaa wax hagaajin kara, haa, iyagaa wax hagaajin karaa. 80 jir baa kuu taliya, 80 jir baa ciidanka xakuma, 80 jirna wuu kuu isagaa kuu baanaya oo kule nabadda kaaga sheekeynaya. Waa nasiib darro jirta weeyaan, nasiib darro jirta.
Markaa nabaddan dhallinyarta nabadda looga sheekeynayo ee horumarka looga sheekeynayo, iyaga booskoogii aawe? Halkay ku leeyihiinay ka gali karaan? Halkay ka gali karaan? Halkeed ka gali kartaa, muwaadinow, dhallinyarow, oo ninkaaga Belbelo gala, kaaga Xanlo degan iyo kaaga Rando degan, kaaga Arxibo degan, kaaga Kartoon degan, halkeed ka gali kartaa? Booskaagii aawe? Sideed u gali kartaayoo booskaagii aawe? Noloshaadii waxa ay ku noqotay, noloshaadii waxa ay noqotay in aad maadaragtay quutiin jaad iyo mukhaadaraad baa lagugu waalay. Xashiishadii iyagaa kuu keenaya oo sargaaladiiba xashiishada iibinaya oo soo dejinaya oo dilaalka ah. Qaadkii iyagaa dilaalka ah. Waa dalka haddii lambar jaada la bixinayo aw Ismaaciil Cumar Gelle la bixinayo. Waa dalka haddii lagu dembi dhaafayo Ismaaciil Cumar Geelle kuu dembi dhaafana maahin ay soconayn. Markaa dalka gebigiisaba qof quraa xakuma, dalka gebigiisaba qof quraa xakuma. Jaariyad haddii loo qorayo, maxaan ku dhahdaa, dowladda waa inay presidenska soo marta, madaxtooyaday soo maraysaa. Gabadha jaariyadda ee wasaarad kamida wasaaradaha Jabuuti ka shaqaynaysa madaxtooyaday soo maraysaa dacwadeedu, wax walba. Markaa waa dowlad noqotay gebigeeguba, maad aragtaheed in au waxa maxaa ugu wacan? Waa camaliyada ugu wacan. Isaga iyo camal ma hayo. Waad ogsoon tihiin, meel walba uu riyoodaa dhagax baan dhigayaa. Imise madaar baa la furaya amba airport baa dhagax la nii dhigay oo dhagaxii au dhigay dhagax labaad laga daba dhigin? Imise mashruuc buu dhagax dhigay oo dhagaxii au dhigay dhagax labaad hanan laga daba dhigin? Haddaba Ismaaciil Cumar Gelle isagu ma isrumaysan yahay? Wasiiradiisu ma rumaysan yihiin? Dowladdu iyadu ma isrumaysan tahay baa taalla. Isma rumaysna, isma rumaysno. Iyagu kursigaa waxay ku eeganayaan lacagtaa ay dhacayaan, hubkaa hay gadayaan, trafic d'armes, trafic humain, wax walbay ku jiraan, wax walbay ku jiraan, adduunyadoo dhan baa og. Markaa iyagu ma is aaminsan yihiin? Iyaga dhan baa is aaminsanayn. Haddii uu mar uuna is aaminsan yahay Ismaaciil Cumar Geelle amba dib isku dhegaysto, warde beentaad shalay sheegtay been ka duwan baa la sheegaayo, tii uun kuba celcelinaysid, tii uun kuba celcelinaysiday. Hadda waxaa ku xigtay inuu halkaa intuu soo fadhiista idhaahdo dayuuradaan soo iibinayo, way soo socdaan, Boeing iyo Airbusyaa soo iibinay oo waxay sugayaan airportkii Axmed Diini iyo kii Biciidleyan dhagax dhigay sugayaan, inuu idhaahdo, isagu isku been furo. Taasunbaa hadhay, inuu soo fadhiisto uu idhaahdo dayuuradahan soo iibiyey waxay sugayaan airportkan 10 sano dhagax dhigay dhamaystiisay sugayaan oy imanayaan. Marka inuu been been ku daro unbaa hadhay, wax kaloo hadhay ma jirto, wax kaloo hadhay ma jirto. War iskuba hayaana way isku camiraan. Shalay baad arkayseen dacasbiye intoo la joogsaday oo xukuumaddu, isagoo ra-iisul wasaaruhu xashka intuu tagay 2 bilood kadib ayaa dacasbiye intuu la tegay buu wasiirka diinta iyo daansku yidhi godkii au rasuulka loogu soo waxyooba dacasbiye ku yaalla waa Jabuuti, Qaarulxira, Daarulxira. Markuu yidhi waa godkii rasuulka loogu soo waxyooday buu yidhi wuxuu ku yaallaa Cali Sabiix agteeda. Marka ninka uu u sheegaya 2 bilood ka hor buu xashka joogay. Iyagu isma dhegaystaan, war iskuba hayaan, way isku camiraan oo way fadhiistaan. Fadhiistaa la yidhahdaa. Nin walba 9000 oo problem baa ku socda oo fikrad oo aqala iyo siduu u dhisan lahaa iyo reeruu ka fikiraya. Dhulkaa u wala shanqadhayo oo dembigay galeen bay og yihiin. Waa la isku dhexaystaa. Markaa isma dhegaystaan oo kan u khudbadaynayo wuxuu leeyahay hadday dee ugu yaraan 20 wasiir bay ku fadhiyeene, mid qura idhaahdo waa rasuulku Cali Sabiix ma imana, Sacuudigay ahayd godkuu galay, mid odhan kara ma jirto. Calayhi salaatu wasalaam xadiis shaqo kuba leh. Mid wax hadday ay in yaroo yaqiin leeyihiin isba wala hor fadhiisteen, isbayba wala hor fadhiisteen, isba dhegaysteen. Culummo ka qabataa ma jirto, waa culummo dadka maaweelisa. Culummo ka hadlaysaa baadilka ma jirto, kuwa xaqa ku tilmaamayaay ma jiraan. Waa halkii la sheegay, waa la isku dhex haystaa dhammaantood. Iyagay dhibaato ka dhex taagantahoo la isku dhex haystaa. Nin walba mishaharkiisaabuu eeganayaa. Haddii qofku uu aaminsan yahay mar walba arsaaqdiisu inay samada kasoo dhaadhacayso, dee noogabay sheekeeyeen dagaalkii Beder iyo Khaalid bin Waliid. War dalkaa dad la musliminayo kuwa noola, dad hadda diinta loo sheegayo kuwa noola, 40 jir iyo 50 jir master iyo docteera haystaa dalka ku nool.
Markaad uga sheekeynaysid dagaalkii Beder iyo Khaalid binu Waliid oo af carabi aad kula hadlaysid, iskuba qabato. Laakiin dadka ku hor jooga ee maad aragtay masaajidka ku hor fadhiya, maalinka jimcihii uun soo weysaysta, ee wasiir iyo tuug iyo saaqid iyo entrepreneur bale, kuwaa u sheeg xoolaha ay cunayaan inay xaaraan tahay. Haddaad, sheekhow, kuwaa la dhaaftid xoolaha ay cunayaan inay xaaraan tahay oo dagaalkii Beder haad uga sheekaysid ood af carabi ku hadashid, ninkani weligii madarasad ma dhigan, aayad qur'aana ma akhrin, wuxuun buu xadayey, wuxuun buu cunayey. Hadduu soo dhigtana intuu cunayay baa ka fasaqda oo maskaxdiisu iimaankiibaa daciifo, maskaxdiisu way madoobaatay. Ninkaasi siduu u fadhiyo oo malaayiin uga fikirayo unbuu markuu ka ag joogo sala allahu calayhi wasalam la yidhahdo unbuu eegaayo, calayhi salaatu wasalaam unbuu idhahdaa, amba wuxuu ku abaaburaa allahu akbar, allahu akbar, qad qaamat salaa, qad qaamat falaa, salaada loo kacayo unbuu ku ambabaraa oo warba kaba hayo intaa uu dhex joogo masaajidka. Markaasi inaad halkaa annaga maanta noo soo joogsatid oo aayado soo qaadatid oo fidne iyo waxaad ka sheekaysid, sheekhow, halka uu Ilaahay ku marinayo waxaan ka ducaysanaynaa inuu Ilaahayna marin. Halka au Rabbigu ku marinayo kugu xisaabayo adigoo caalina oo qoontaa leh, inuuna Ilaahay nagu xisaabinoona marin baan ka ducaysanaynaa. Goos waxa weeyaan, haddaad in yar uun damiir leedihiin, ninka xakuma iyo ninka dalka xoogga ku haystaa inaad u sheegtid xaqa iyo baadilka. Waar uga sheekay xoolaha bili-aadankoo la cuno. Waar miyaad uga sheekeyn weyday intaad Khaalid bin Waliid uga sheekeynaysay Cumar binu Khadaab siduu ummadda ku xakumay? Ma taa uun haddaad bes asxaabtii un bes, hadduu waxaagu baasti yahu baasee yahay, bal yar dhexgeli. Markuu, maxaanku idhahdaa, Cumar binu Khadaab uu amiir almuuminiin ahaayo adduunyada iyo Cumar binu Cabdicasiis, miyaad uga sheekaysid oo intaa uun soo dhexgelisid? Intaa uun miyaad soo dhexgelisid si au bal Ilaahay intaa ugu soo hanuuniyo? Laakiin geeriye buu ahaa Khaalid bin Waliid. Dagaalkii Badar asxaabta intaasaa lagaga laayay. Mais qu'est-ce qu'il en a foutre? Maxaa zamankan la soo galay? Dhallinyartu may dhegaysanayaan asxaabta intii lagaga laayay dagaalka Beder? Ma dhegaysanayaan. Ninkan xoolaha dalka cunay, ciyaalkiisa dayuurada u iibiyey, dagaalkii Beder dadka lagaga laayay miyuu xasuusanayaa? Maxaa ka galay? Waxba kaba gelin, wax ka galay ma jirto. Sheekhow, ku noqo diinta, intaasaan kuugu baaqayaa. Odayada odaya dhaqameedka, 80 jir laba ilig leh, 80 jir laba ilig leh iyo ku, maxaanku idhaahdaa, 10 aqaaroo soojiigi iyo laba baartikliye iyo isku soo liqay oo isaguba magacda ubadkiisa hana kala garanayn, oo maad aragta 70 jir ummadda kaga qoslinayo, carruurtoodu ay ku qosqoslaan, inuu halkaa soo fadhiisto oo uu dad ka sheekeeyo waa nasiib darra weeyaan. Adigana waxaan ku leeyahay, waxaa iman doonta intaad adoo 70 jira carruur yar oo 20 jira aad ka qosqoslinaysid, fadhigaad xaqaaga ku cuni, fadhiga ayaad xaqaaga ku cuni. Dowlad cadaaladi hadday timaado u baahan maysid, waad iska cibaadaysan, waad iska cibaadaysan. Quruska kuu galay inaad ummad ka qosqoslisid ee maanta haa dembi ku gelaysid, gurigaagu kuugu imana. Ummadda dhinac ka raac, ummadda dhinac ka raac. Walaalaha iyagu moodaya qof la dacaayadeeyo iyo qof la caayo oo maalintaasuu soo galay iyo dalkuu yimiday isla waxaad ku caydid. Xukuumadda dhammaan dalka Jabuuti joogta ayaa iyagu dhammaan dibadda ka soo wala galay. Ismaaciil Cumar Geellaa ugu horeeyo oo dibadda ka yimiday oo Dirdhaba ku dhashay. Markaa ninka Ismaaciil Cumar Geelle khaladkiisa ku sheega warqalo kalaad sidataa iyo Dirdhabaad ka timida iyo halkan baad ka timida iyo isku noqo, cid ay wax ka qaadaysi ma jirto. Qof walba oo kaarka Jabuuti sita xeer buu u leeyahay inuu madaxtooyada soo dhigto, dastuurka dalkaa u fasaxaya. Ninka intaa wax dhaafsan la imanayo, aqligaaga ku noqo oo dib iskugu noqo. Cid ay wax ka qaadaysi ma jirto. Haddii ceebi ay wax ka qaadayso, ninka Muumin Xasan Barre la idhaahdo waxa uu sitaa warqado nin nool Nin nool buu warqadihiisa sitaayo. Laba Muumin Xasan Barraa dalka dhex socota. Haddii la maqli jiray laba gaadhi oo isku lambare askari soo qabatay, laba Muumin Xasan Barre ayaa dalka dhex socotee oo waraaqadihiisa midna ku shaqaystaa, midna kira ah ku qaataa. Warqado la kireeyay erbeebeedu soo saartay. Dad sharaf leh oo caalima oo maxaan ku idhahdaa hadalka aad leedihiin niga soo horjeeda inaad maanta halkan buu ka imiday iyo halkan kaluu ka imiday. Waar heedhaha, waar ceebi inigay nagu soo noqotaaye. Laba kullow adiguna hadalka aad leedihiid bal ka fiirso, ka fiirso oo adiga dhan, adiga dhan bay heed shalay toole marka aad baasboorka haad qaadanaysay inaad lacag lagaaga cunay oo gubbo lagaaga cunay, maadaama adiga dhanba aad bilaa xeer ahayd. Marka maanta inaad halkan soo joogsatid oo haad dad ku caydid dalkay soo galeen, waa nasiib darro, waa nasiib darro. Ka dalka xakumaa dalka soo galay, wasiiradiisaa dalka soo galay, way wala yimaadeen. Markaa dal soo galitaanku goormuu soo baxaa? Goorma ayuu soo baxaa? Qof walba oo kaarka Jabuuti haysta, amba Nairobi haa ku dhasho, amba Falastiin haa ku dhasho, amba New Zealand haa ku dhashee, xeer buu u leeyahay. Siyaasad baa sheegaya inuu dalka xakumo, diskuurka u dhigaya. Intaa nin dhaafsan ninka ka la imanaya. Asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam raxmatullahi barakaatu. Toos baad ugu jirtaa live.
Live toos baan ku jira. Okay.
Ha.
War waxaan maqlayaa dad acte de naissance iyo leh laba Muumin Xasan Barre iyo laba hebel oo waddankana xakuma oo haddana warqado bini aadan ku shaqaysanayo iyo dad waashay oo warqadahoogii la karaystay.
Sax.
Waa fujac weeyaan arrinkaa. Waa iska ognahay oo daf Jabuuti way ku badan tahay, dad badan oo warqada ayna lahayn qaarkood ku meel mareen, qaar ku dhoofeen. Waxaan u sheegayaa dadka waraaqadahooga iibiyey iyo kuwa kaleetay, dadka warqadahooga kiraystay iyo kuwa kale warqado iibsaday.
Waxaan ku weydiinayaa magac, su-aal baa ku weydiinaya. Argagixisada Soomaaliya oo dhan ayaa wala sita waraaqadaha Jabuuti oo iyagoo eeg hadda acte de naissance uma baahna, kaarkay baa loo samaynayaa, baasboorkii iyo kaarkii labadaba waa loo samaynayaa oo dhulka bay joogaan, caddeynahaygii baan wala haynaa. Markaasi iyagu waxaasoo dhan hub bay kusoo iibsadaan, magacooga ayay hub kusoo iibsadaan, way isku soo daweeyaan, adduunyada meel kasta ku maraan. Markaa ninka runta u sheegaa ee dadka dhibaatada ka daaya idhaahdaa may maxay tahay ereyga lagula soo ordaya dalka kubaa dalan iyo sheekooyinkan iyo shalay baad soo gashay, sidee wax u jiraan?
Waxa weeye horta marka aad Facebook aad wax ku qorto, maad aragtay, aniga oo reer Jabuutiya, Facebooka marka aan wax ku qoro waxaa la qoraa dadka diasporada iyo dadkan macaaradka ee dibadda u wada baxsaday. Waxaa la qoraa dad waddankii burburinaya.
Sax.
Waa cajiib. Waxa weeyaan waxa qora laysku hayana waxa weeyaan, war inigu sidana aad samaynaysiin waddanka annagaa si kaloo ka fiican wey. Mucaarad marka laga hadlo waxa weeye sidanaad wax u wadid si ka fiican baan anu hayaa weeyaan. Ma waddan la burburinaya ma jiro meesha. Marka raggan meesha haysta ee kursiga ku daba dhuumanaya waxay ka dhigayaan qof kasta oo ra'yigooda kasoo horjeesta, waa sida inuu Cumar uu sameeyo, qof kasta oo ra'yigiisa kasoo horjeeda qof dibadda laga keenay, qof waddankii burburinaya ma aha. Waxa weeyaan ra'yigooda haddii laga hor yimaado qof waddanka burburinaya maaha, waa qof waxa weeye waddan isbeddel doonaya, isbeddel buu iska iman doonaa. Waxa weeyaan dadkan warqadaha wada qaatay ee warqadaha la siiyey, qaar iibsaday iyo qaar laga iibiyey iyo qaar bilaash loo siiyey, qaar argagixisala, nooc walba waa ognahay oo waa passportka Jabuuti waxa lagu meel marayo.
Sax.
Xamda Queen baa la siiyey passportka, meelay nooga timid ma garan, Xamda Queen baa haysataa. Waxaan ku arkay maalin anigoo Addis jooga oo lacag ka qaadanaya Jabuuti layga soo diray, ayaa waxa isoo garab joogsaday ninka Furunle la yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Lacag buu ka qaadanaya Dahabshiil, ogtahay, aniguna lacag baan ka qaadanaya.
Waaya.
Marka inan ila socday oo isagoo Jabuuti mission uga yimid ayaan wada soconnaa.
Waaya.
Passportkii ninkii Furunle oo passport haysta, oo passportka marka passportka Jabuuti 2010kii wixii ka dambeeyay oo dhan waxaa lagu awalka hore stilo baa lagu qori jiray, iminka laakiinse waa la garaacaa sawirkana uu ku imprimeysan yahay sawirku.
Sax.
Markaas passportkiisan uu ninkani haysto sanadka waa 2015kii, passportkuu ninkan Furun la haysto waa 2014.
Stylona uu ku qornaa. Inankii ila socday oo magaciisa kuma sheegay, waa fonctionnaire weeyaan. Inankii ila socday baan ku yidhi, "Passportkaagu waa sanadkii?" Ninkii passportkiisa baan, "War ma reer Jabuuti baa tahay?" baan ku nidhi. "Ha, reer Jabuuti baan ahay," buu yidhi. "Reer Jabuuti oo laakiinse waxaan ahay," buu yidhi, "reer Hargeysa." Haye. Marka inankii baa ka qaaday passportkii, uu eegay, ama waan eegay passportkiisa, stylo baa ku qornaa. Passportkaygii baan jeebka ka soo saaro. Marka passportkaygu 2010 buu ahaa, ninkana 2014 buu sitaa. Waan eegay passportkaygu uu imprimisan yahay, isagana passportkiisu stylo buu ku qoraya. Markaasaa weydiiyo, war waxaan ku yidhi, "War adi passportkaaga soo saar, mu garaacan yahay mise stylo buu ku qoray?" May, wuxuu yidhi uu garaacan yahay. Okay, ninkan maxaa styloga loogu qoray? War aniga de war dushaana looga sameeya, ha u fiirfiirsanina niman yahay, buu yidhi. Markaa passportkiisi buu qaatay ninkii. Waa ninka Fronle la yidhahda, musicianka. Weligiina Jabuuti ninka ay maarag. Marka aad bay u badan yihiin dadkan passportada la siiyey ee étrangerga. Waxaana waa la iska wada fahmayaa, waa la iskaga daba tegi doonaa. Waxaan kaloon garanayaa inan kaleeto isaguna Jabuuti yimiday oo passportka Cabdillahi Cabdi u sameeyey. Ninkii uu socday, magaciisa isagana sheegi maayo, ninkii uu socday, ninkaas saaxiib baan nahay, uu socday safaaradda Maraykanka ayuu dhigtay visa buu dalbaday safaaradda Maraykanku. Maraykanku uu wada og yahay, uu numeriseeyey populationka iyo wax alla wixii warqado waddanka jira. USAID baa caawiday, yaa caawisay si loo numeriseeyo waxa la madartay, si base de données loogu wada goro warqadaha reer Jabuuti, parce que Maraykanku waa maalaan weeyaan, si uu ilan visa baa lagu qaataayo. Maraykanku visa reer Jabuuti uu siin jiray. Marka viisaha uu reer Jabuuti siinayay, parce que wuxuu u siinayay reer Jabuuti waa dad iska nabadeed, waana waddan iska xidhan oo cid kastana ay soo gelin oo ayuu islahaa. Oo marka uu numerisay wixiiba oo base de données buu ku wada goray reer Jabuuti warqadahoogii oo dhan. Passeport, haddii passeport wuxuu u baahan yahay dossier si passeport loo sameeyo. Passeport dusha sare laga sameeyo Cabdillahi Cabdi sameeyaa, parce que waxa weye waa passeport waa papier, warqad soo qaad, ku dul waxee, u shaambadee, sii qofkii. Marka male baas dambe, male dossierna male passportada caynkaaya ee loo sameeyey dadka.
Marka waxaad xasuusisay, waxaan sheegayaa ninka magaciisa uma baahnay. Waxaa dhacay ninkii, ma xasuusataa ninkii Ethiopiaanka ahaaye ee lacagta kala soo baxsaday dowladda Etoobiya ee imida Jabuuti? Ninkaasi iminka kameraagiisi waa nahaynaa oo adu wakti aan ugu talagalnaan soo sii dayn doonaa. Cabdillahi Cabdi Kambeski buu ninkaa kula cuntaynayay. Kambeski buu kula cuntaynayay Cabdillahi Cabdi duhurka. Waxaana loo xidhay Goona iyo Cabdo Cumar baa loo xidhay. Soo maad garan? Haddaba ninkaasi waxaa baasboorka iyo wixii baasboorada maad aragteed waxaa samayn jiray booliiska, waxaa u sameynayay nin civila ayaa informaticien wahaa. Ninkii hadda uu ka baxay dalka oo SDS waxbaa rabtay inay soo qabato oo Etoobiya markay soo dhiibay tiri dadkaas. Ninka Cabdillahi Cabdi baa habeen madow ka bax kayidhi, waa laga saaray, lacagtiisi way u socotaayo Egypti buu degan yahay. Dowladda Jabuutina waxay ka dhaadhicisaa waan doondoonaynaayo nin disparu laga dhigay, laakiin Masar buu degan yahay ninkaasi. Waa ninka u sameynayay base de donnéesga baasboorada, wixii baasboorada fooya sameeyay oon aaminsanahay ilaa imikana celui qui fait, isagoo oo degan Qaahira oo mishaarkiisa qaato.
Waa garta, waa hadalkii aan kugu noqday, waa wada fake waxa meesha wada joogo dhan waa wada fake wey. Marka hadalkii aan kugu noqday, ninkii ayaa passportkii, ninkii saaxiibkay ahaa oo magaciisa uma baahnin magaciisa, ninkii uu passportkiisii buu qaatay, Cabdillahi Cabdi baa u sameeyey, waa loola hadlay Cabdillahi Cabdi, waa loo sameeyey. Ninkii safaaradda Maraykanku tegey, passportkii buu dhigay, visa baan doonayaa buu ku yidhi. Maraykanku isagu wuu iska haystaa base de donnéesgii, wuu iska haystaa dadka reer Jabuuti ku wada jira, uu ka baaray, waa laga waayey. Ninkii yaraa waxaa lagu yidhi, "Warqadahan visaga waan ku siinaynaa, waad noo soo noqon," baa lagu yidhi. Marka preuve kalaad noo keeni doontaa oo jagooyin iyo waxbuu ugu jira meesha oo waxaabaad noo soo caddayn doontaa, visaga waan ku siinaynaa baa lagu yidhi. Intiiba Maraykanku investigation ku sameeyeen passportkan xagguu ka yimiday, parce que waxaa dhici karaysa Al-Shabaab iyo dadka argixisada inay soo samaystaan, ay wadankii ay visa ku dhigtaan, ay Maraykanka tagaan. Taasuu Maraykanku wuxuu ka hordigay wataa. Marka passportkii wuxuu découvray Maraykanku inuu passportkani fake yahay oo la sameeyey, laakiin waa fake, fakena maaha, fake maaha oo Cabdillahi Cabdi baa saxay, waana fake oo dossier Ma arkay?
Dossier male.
Ha, passportkii waxaa loo diray service, maxaa la yidhahdaa, police criminelka loo diray passportkii.
Ninkiina waxaa loo dhiibay letter dheer oo malaha 10 page loo dhiibay, halkuu ka keenay waxyaalaha. Waxaa markaasuu ninkii doodayo, waxaa lagu yidhi: "Waan ku katiinadaynayna, waan ku xidhaynaa haddaad ka socon weyda halkan.
Waay.
Baasaboorkaaga wuxuu yaalaa police criminalka, police criminalka teg."
Waay.
Marka weli Maraykanku yaro daba socday arrinkaayo, waxaa la doonaya ninkaa yar inaan la xereeyo, halkuu ka keenayna la caddeeyo.
Sax.
Dee ninkii yaraa baasaboorkii lama siina. War bal aamus baa lagu yidhi. Dee aamus oo waxaan ku idhahday baasaboorkaaga annaga aamu aamu ah, dacwad baaba nagu furmayse. Ninkii yaraa halkii baa lagu aamusiyey, Jabuuti iska dhex joogaa ilaa iminka.
Sax.
Marka waxa oo miidhan ayaa ka socda oo laakiin waa la iskaga daba tegi doonaa oo dib baa looga qaadi doonaa Maraykanka baas dooniga, waana loo hayaa meel ay dooni hanugu jirto. Haddii kalena waa wax la sixi doono. Nin kasta oo passport amba iibsaday, amba warqaday iibsaday, amba ku qof dhintay wixiisa ku meel maray, amba ku waashay iyo ku kiraystay, waxa oo dhan waa la iskaga wala daba tegi doonaayo. Reer Jabuuti baa reer Jabuuti noqon doona, waxa kaloo dhan iska socon doonaa hadduu Ilahay dhaha. Meesha ciddii waxaan u sheeganaa, ciddii lacag ku iibisay warqadaheedana, warqadaha lacagta inay warqadaheeda iska soo ceshatay intay goor goortahay. Haddii kale waa la iskaga daba iman doonaa, waxa waa la iskaga daba iman doonaayo, waa wax kastaba halkiisii kusoo noqon doonaa insha Allah. Taaba ku niyadsamahay reerkana maxaa ku xukunkan dee ilaa warqadaha iibinaya, kiraysanaya, haddee tole si ay dhulka u maamulaan kiraysanaya warqada dad oo lacag ka bixinaya, waa la iskaga daba iman doonaa, waa la isxisaabin doonaa oo waa insha Allah way hagaagi doontaa. Marka waxaan u sheegay reer Jabuuti inay hawshooda wadaan, hawshii inay yara seexataad muddaa, inay hawshu socoto oo la iska bedelo xukunkan macangaga, inaan iska bedelno ayaa loo baahan yahay. Marka hawsha waa inaan wadna wey, intaa baan ku darsaneen.
Insha Allah, aad baad umahadsan tahay. Waxaan doonayaba inaan halkan aan kaa tuso, laakiin donc waxaaban hayay, anaaba haya waraaqada dhan, fichier-googii baan halkan ku hayaa.
Waaya, waad noo soo dhigi, waad noo soo dhigi hadduu Ilahay dhaho.
Hadda waa fichier-gii waxaan hayaa, dossiergii oo complet-yaba ayaan halkan ku hayaa oo maxaan ku dhahdaa, gebi dossiergii la buuxiyey maca shaabadihii wixii oo dhan.
Waa dossiergii, waa kii kaay.
De waa passeport faux-ya.
Ha ha.
Dossier loo sameeyo oo wala faux-ya ayaan hayaa. Donc waan soo dhigi, waan soo dhigi insha Allah.
Waaya brother.
Aad baa
Aad baa salaam, ay aad baa mahadsantahay.
Hay. Waa tahay, walaalaha reer Jabuuti waa ninka arkaya. Donc waxay haddaan iminka idhaahdo tuk, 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 tuk. Okay, insha Allah waan inila wadaagi doonaa wax kastoo nidhaahno, waan inila wadaagaynaa, waan inila wadaagnaa. Runtii dhibaatooyinka waa ninka arkaya, iyagoo trafic de papier ku jira, trafic d'armes ku jira, oo ceebtoodii banaanada wada taallo, oo waraaqadihii dalka sharafta laga qaaday, oo argagixisadoo dhan hay wala sidato, inay maanta dad sharaf leh oo ay ku yidhaahdeen ay halkaa lasoo fadhiistaan waraaqadaha iyo halkan baa ka timida iyo maxay iyo caynkana. Ninka dalka xakume ee kursiga dalka fadhiya ayaa isagu canjeere kusoo ababay oo lagu anqariyey, oo isagoo maad aragtay ahayd biyihii Etoobiya kusoo koray. Wax ma sheegayso, waxay sheegaysa male, wax ay sheegayso haba yaraatee male. Marka inay iyagu la joogsadaan oo maad aragtay heday iyaga ayay bilow dantooda ay tahay. Marka dossier qaarkood inaad isku furtiin inagay dantiina tahay, inaga ayay dantiina tahay. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Oui, frère.
Oui, waxaan doonayay, frère, inaan arrintan siège-ka conseil de sécurité-ga.
Okay, toos baad ugu jirtaa live-kii, vas-y.
Waxaan doonayay inaan ku darsado un des objectifs laga regimekan uu ka doonayo. Waxaa socota imika la wadaa enquête sur le trafic d'armes illégales iyo drogue iyo trafic de personnes, waxaas oo dhan uu regimekan ku jiro depuis plusieurs années.
Exactement.
Oo weliba khaasatan trafican d'armes kana madaragtay dhibaato badan u geystay, ha noqoto Ood soo sheegtay, Al-Shabaab ha noqdaan ama ha noqdaan arrintan ka socota Yamanta ama ha noqoto arrimihii soo maray Etoobiya oo aada loogu dhibaateynayo dowladdan imika Abiye iyo waxaas. Markaas waxaad moodaa, maad aragtay, sanay Jabuuti ugu doodayso maanta kursigan se u heli lahayd pour 2020, 2021, waayo markaasaa laga filaya inuu rapportkan soo baxo. Markuu hadduu rapportkan soo baxona, étape suivante waxay noqonaysaa, maad aragtay, poursuite pénal bay noqonaysaa, oo dadkiina way ku jiraan. Plusieurs personnes sont nommées dans ce rapport. On a déjà eu un avant-goût ka soo baxday rapportkii ka soo baxay sur le trafic des armes au Yémen. Taasaad moodaa in, maad aragtay, oo maanta aada uga naxsan yahay, surtout les éléments piliers du régime. Intaan baan doonay inaan ku darsado. Merci.
Aad baad umahadsan tahay. Maasha Allah, walaalka oo isagu fikirkiisa saliimka ka hadlayay. Bon, waka walaalaha reer Jabuuti, documentadana waan inila wadaagaynaa, waraaqado fooya oo ay, maxaan ku idhahdaa, fiisheeye oo u sameynayay Cabdillaahi Cabdi. Donc iyadoo ay halkaa taagan tahay oo argagixisadii oo dhan ay sidato waraaqadaha Jabuuti oo meel kasta lagu sameeyo, in ay maanta ay dad ku cambaareeyaan dadka runta u sheega amba ay yidhaahdeen waraaqadahan kaa qaadana ay kaga cabsiiyaan dad ka qiimo sarreeya, waa sheeke ay, maad aragtay, haday tahay la waayeen. Dhalinyartana waxaan u sheegayaa, waxa lagu khamaaraya ee la haysta waa wixiinii. Waxa au nin walba inankiisa commandant iyo waxa uga dhigaya waa xoolihiinii weeyaan. Waxay ciyaalkoogu liqayaan waa xoolahaagii wey. Donc c'est à toi inaad u kacdid, waxaagana soo qaadatid, waalidka xaqoogiina usoo ridid. Wixii ka dhexeeya de waa waxay iyagu durmaan hay tumanayaan. Donc kolley nagu badin maayo, insha Allah khayr baan ii rajeynayaa. Waan ka guuleysanaynaa. Dadkani haddii ay xitaa si kale looga qaadi waayo, wad bay leeyihiin. Ninka moodayo ina Cumar noolaanayo oo dhulka sidaa u haysanayo, ina Cumar inuu dhimanayana ku darso, inuu wad leeyahayna ku darso. Ninka moodayo inuu Cabdillaahi Cabdi uu joogayo, inuu wad leeyahay ku darso, inuu dhimanayo ku darso. Maxaad yeeli berri? Waxaad yeelaysid berri toole ayay ku hor taallaa. Hooyada gurigeega intoo laga soo baxo ou odaygeegu soo baxay, u soo labistay, dirays u soo geliso, ou guryo kalena tegayuu laynayo ubadkiiyo islaamo. Ogow, waxaad adduunka ugu jeceshahay, waxaad ugu jeceshahay waa carruurtaada. Halkaasaa intoo lagugu yimaado, halkaasaa intoo lagugu yimaado carruurtaada beerkaadna lagaa tumi, adoo arkeena beerka laga tumi carruurtaada. Waa dembiga odagaagu galay. Calaykum salaam.
Malefka waa ku jirtaa, walaal?
Haa, toos baad ugu jirtaa.
Okay, ayaan dhaweysaa miina waxay waa nila wadaagaa rabaa.
Si fiican.
Baastaboorada la sheegayo.
Haa.
Soomaaliya ayaan dhawey inay Somaliland baan ujeedaa ee Calicadde ee safiirka ku yaala. Inta lasoo duubay video ee la lahaa yaa malqay YouTube-ka ee lahaayeen gabadhii u horreysay, gabadhii u yareed u horreysay Soomaaliya baasaboorka Jabuuti lagaga siiyo yaa malqayay. Hadda daawo, YouTube-na soo dhigeen.
Waay.
YouTube-ka soo dhigeen, indha adaygay gaadheen bay YouTube-ka soo dhigeen.
Waay.
Marka ma ilaa iyo sharciyadiiniiba wadamada kale waa lagu bixina? Waa reer Jabuutiye, sharciyadiinii waa lagu bixinayaa, suuqa u kaca saaxib. Soo hurdada ka kacan le, hurdada ka kaca, beritoolana dalkaaba wallahi shina farta laga saari doonaa, farta laga
Sax.
Waar sidan si un ka yeela, sidan si un ka yeela, sidan waxun aan ka bedelno.
Sax.
Laakiin haddii inaas wada hor fadhino, sida berjigu xoolaha markuu dhan u baxo soo celiyaa, waa sooma. EOG na waa berjigii markaa dhan u baxday inuu soo celiyaa, warkan uu iswaala soo celi buu yidhahdaa. EOG horta ma fadhinaye. Anu waxaan sheegay EOG meesha ma fadhinayo. RBB way raacaysaa. Ya intaan samri karna waa samraynaa, ayaanta u gaadhina dee wuu iska rawaxayaa. Waddanka qalalaasa ma gaadhaye.
Aan iska banaanbaxno ku qalalaasa geyn oo waxba siin. Gacantaas wada qabsano.
Sax.
Aan wada baxno. War Carte iyo Tajoora iyo Dakhli iyo Cali Sabiix baa wala bilaabiye lagu leeyahay.
Sax.
Markaa lagu leeyahay waddanku. War horta anu shalay tole fahmi markaa waa la lahaa Jabuuti way hadhay. Anu horta Jabuuti anugu ma baqanayo, laakiin walaalkeena Soomaaliga ee badda Kenya isla haystaan yaa uga baqaya anigu. Oo hadhow inaan gacan galno, gacan siina waa rabay. Laakiin EOJ waa fashil de, EOJ waa fashil. Inuu guulaysto horta sugina ilaa intuu ka tegay meesha.
Sax.
Marka maxaan ii sheegay, hadal nuguma dalniye, gacantaas qabsano. Badda ha u baxna dee, adduunku hana arko. EOJ kolley waa fashil oo isagu marna ma badinayo.
Sax.
Annaka khadka ku joogna, isagoo khadku ka dhacay. Waa miid meesha iska yaalla EOJ waa miid. War caruurtiisii baa Los Angeles ka soo ciyaafanayso. Shopping bay kasoo samaysanayaan Canada. Ninkiina dharkii iibsan kari laadiin. Ruuxan waa huf.
Aad aad baad umahadsantay.
Mustafa.
Hay, asalaamu calaykum. Kolley filinka Canada wuu soo dhammaanayaayo dhowaan waad arki doontiin rasiiltaagiisa ugu horeeya, waad arki doontiin daalim kasta oo amba reerkiisu halkaa ku dhuunteen amba caynkana waa la iskaga daba imanayaa. Oo dowladda Canada iyada marka dab hadda imika ku bilaabmay markuu ku shidmo way soo dhammaan doontaa, iyagaa banaanka soo dhigay. Asalaamu calaykum sheekh.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Toos baad ugu Toos baad ugu jirtaa.
salaamay. Dadka na dhegeysanayaan waan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulle arrintii shalay muxuu ahaa ka dhacday waddankan Maraykanka, voodka Kenya iyo Jabuuti, muxuu ahaa ayaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo.
Sax.
Horta waxaad ogsoonaataa siyaasadda gudaha iyo siyaasadda dibaddu waa laba shay oo isku xidhan. Waddanku markuu siyaasadiisa guduhu ay dhisan tahay, ay maaragtay ay nidaamsan tahay, yacni waddan dee waddan macnihiisa markaa muxuu ahaa dowlad kolka la qiimeynayo macnihii dowladeed uu sito, siyaasadda dibadduna way waxayda way qiimeyn waa macno yeelanaysaa.
Waa gartay.
Marka anigu waxaan ka yaabsanahay, weli maad aragtay Jabuuti oo guul soo hoysay, dhinacay doona ha noqoto, hamba sporti ha noqoto, hamba diblomaasiyad ha noqoto, hamba dhaqaale ha noqoto, hamba oo guul soo hoysay waktigii waxaan malaynayaa Axmed Saalax muxuu ahaa berigii uu badiyey. Kadib waxaa kusoo xigay Ayaanle, muxuu ahaa yarkii muxuu ahaa atleetka ahaan jiray ayaa kusoo xigay. Jabuuti waxa weeyaan politiga gudaha ilaa uu hagaago in guul dibadda ay kasoo dhaliso ha sugina. Because waxa weeyaan dadkan idile ee muxuu ahaa miisoyada loo diraya ee hawlaha fulinaya waa dad wada moraal jabsan oo systemkan bay ka wada moraal jabsan yihiin.
Sax.
Waxaan xasuusanahay 2008-dii anoo Qaahiro joogo waxaa yimiday muxuu ahaa kiib nationalka Jabuuti ayaa ciyaar maaragtay kula lahaa Qaahiro kiib nationalka Masaarida. Marka dhalinyartii minister wasaaradda sportiga ka socotay waa kiibkii ilaa waddanka magaciisa matalayay, yaa kala sito muxuu ahaa sharabaadada muxuu ahaa iyo kaba kala gedisan yaa kala sita oonan lahayn. Wallahi arrintaana waxaad moodaysaa arrin maaragtay been baad moodaysaa, annakaa u joognay oo indhahay ku aragnay. Marka waa kiibilo waddan matalaya, yaa sharbaadkay sitaan baa nin iyo kalar ahaa, kabahay sitaan baa nin iyo kalar ahaa. Marka adigu waxaad sugaysaa guul ay soo dhalis soo hoysay Jabuuti ay soo hoysay waddanka dadka idil miisoyada loo diray waa dad wada moraal jabsan. Inta kuwa sheefafka u ah ee hawshan wadina waa kuwo cashada muxuu ahaa EOG la qaybtama keli lahaatay, ma ahin dad yacna wadaninimo ay wado oo madaragtay raba in magac waddankoogii ay maaragtay ay meel sare gaadhsiiyaan. Because qofku marka uu moraal ahaan iyo karti ahaan markuu dhisan yahay iyo aqoon ahaan markuu dhisan yahay iyuu wax keeni karaa. Laakiin dad marka horeba madaragtay si maaragtay muxuu ahaa garabaysi ah amba si qaldan shaqada loogu magacaabay, de muxuu guul soo hoyn karaa? Marka Kenya iyo Djiboutina dee waxay kala iibinayaan baa kala gedisan.
Sax.
Politikay kala iibinayaan baa kala gedisan.
Sax.
Waddanka Kenya siduu doona ha iska ahaado, waxoogaa maad aragtay yacna dhibaatooyin ha iska jiraan, waa run, laakiin waa waddan calaqali wuxuu u socdaa dhinac dimuqraadiyad iyo system iyo waxba u socdaa. Waxa weeyaan annaguna waxa weeyaan 42 sano, 43 sano Iyaan ku wareegeysanaynaa sidii garaanta, iyaan ku wareegeysanaynaa meel kelilaatay. Markaa baan rabnaa inaan guul iyo tartan la galana, dad kale la gallo. Marka qualityga dadka aad wadato ee teeraanka kuu joogo iyay ku xidhan tahay guusha kuusoo hoyanayso. Marka annagana marka wax la xulayo, quality laguma xulo. Waxa weeyaan eer insha Allah weeyaan, waa iska tega iyo nagaga dara liiska iyo soo wada. Marka waxaan ku leeyahay, ilaa siyaasadda gudaha ee hagaagto, natiijo Jabuuti ay dibadda kasoo hoyso, qofka ku direem garanaya waa qof iska hawaawinayo. Waana mahadsantahay.
Aad baa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hay. Waa tahay tiisaba daryeelaa ta kale ku dara. Annagiibaa kala garan lah oo dad baad moodaa sida maxaan ku idhahdaa, manikaanga waa la sameeyaa oo waa la abuuraa, dhar baa loo geliyaa. Saraakiishayadii foostariixii baa intoo sidaa loogu geliyey magaalada sidaa u wala joogto, dareyska dalka ee ciidanka badda amba gaartikoodka loo yaqaano dhammaantood Coronel Wacays baa ku qoran. Waan ku kritikeyno, uu dhigay oo dadkii intuu ka saaro dirays kale imika loo geliyey, ku horo ay iska bedeleen ayaa dib loogu celiyey, dibna waa loogu dalbanayaa diraysyo kale. Maayoogii kubadda lagu ciyaarayay magaca lagu qoranayey unbuu ka dhigay. Jaahilnimadu halkaasay kaa gaadhaa, oqoonliiduna halkaasay gaadhaa. Marka adigoonan waxba aanan lahayn, cilminahan lahayn, darajooyin lagu gasho ee lagugu talo, runtii taasay gaadhaa oo dirays dhan oo dal baad magacaaga ku qoranaysaa. Dadka halkaa ay ka gaadhay in ay dad aqoon leh ay maanta ay markuu ka idhaahdo war sidaasi maaha in la idhaahdo amba dalka kubaad dhalan amba maad aragtay dalka ubaad dhalan, in labadaas lala soo ordo isba qabato oo iyagu waxay ka jecel yihiin foostariixa kala saari kari laha maayooga kubadda lagu ciyaarayay dirayska dalka ciidanku xidhan yahay kala saari la. Waa kuwa maad aragtay ay la soo ordaan. Kolley maad aragtay xoolahan lagu bixinayo ee maad aragtay heedka dadka Ismaaciil Cumar Geelle siyaasadiisa dhaliila, qofka u jawaaba amba uu shaqo ku helo amba uu gaadhi ku helo, sidii maad aragtay heed ninka Gooriil la yidhaahdo gaadhigii lagu siiyey Cabdiraxmaan Bashiir, bikaabkii hiligskii lagu siiyey caydii oo Cabdiraxmaan Bashiir caayey. Waa kaayo midho waxaa konseyeya markuu macalinka ahaa iskoolkii Bekadus au ka dhigayay, siligii loota ayuu soo xaduu Belbele ka iibiyey, auditiongiisii quatrième arrondissement baa lagaga qaaday. Hadda maantana waa haliyey, waa ninka silig ninka xaday in maad aragtaheed maantana aw la taliye conseiller du premier ministre, waa la taliyaha ra-iisul wasaaraha. Hadda ninka siliga soo xaday markuu la taliyaha ra-iisul wasaaraha yahay, muxuu xadayaa ra-iisul wasaaruhuna? Ra-iisul wasaaruhuna waa ka xaday labada guri oo badda seestaa ka dhistay, oo midna hoteelka ka dhigay, midna isagu maad aragtaheed au rajeynaya inuu deganaado. Ra-iisul wasaaruhuna waa kaade, waa la taliyihiisuna silig buu xaday, isna waa ka guryaha xaday. Markaa dalka kuwaasaa xakuma, dhalinyaroy, waa kuwa xakuma dalka, kuwaasaa xakuma, kuwaa weeyi mas-uuliyaddu. Markaa nin walba waxa uu kasoo galayaa in au maad aragtaheed bal u fiirso waxali iyo waxaa difaacaya dowladda. Weli maad aragtee nin intuu nin directeera amba nin sharaf leh oo shaqaysto oo qoon leh oo maxaan ku dhaha haddii shaqadiisa laga eriyo tu kale uu tegayo oo diplomeeye intuu halkaa soo fadhiisto au dowladdaa difaacaya, weli maad aragtee? Waa maya. Waa ku shaqada laga eriyey, wixii adeecadda Jabuuti laga eriyey, ku mashaqaysta iyo ku macalinoo la eriyey oo shaqo ku raadinaya iyo ku 2000 oo barja ah ku raadinaya, waa kuwa difaacaya. Weli maad aragteen qof intuu halkaas soo fadhiisto oo maxaan ku idhahdaa Ismaaciil Cumar Geellaan difaacayaayoon raacsanahay? Oo runtii way arkayaan xaqiiqda, way og yihiin, xaqiiqda way og yihiin. Marka waxaan la isku haystana waa xoolihiini weeyaan, waxaan la isku haysto waa xoolihiini. Iyaguna way og yihiin oo ka shalay toole sidaa ay u arkayeen way og yihiin, laakiin dantooda unbay ku gaadhayaan, dantooday ku gaadhayaan oo maalinta dantiisa lagu gaadho sharci buu noqonayaa. Waxaan in yar un ugu soo koobayaa inaan fariin u diro hooyooyinka amba ooriyada ay kriminaaladani guryahooga kasoo kacaan. Gabadha waxaan sheegayaa ina Qayaad oo Coronel Qayaad dhalay ee Kartisiis degan. Odaygaagu wuxuu dembi galay ou dad laayo, waad ogsoon tahay. Ogsoonow hooyada iyo dadka uu dhibaateeyey. Karsiis baad degan tahay dabcan, bandaradan Karsiis ee kartekaad kasoo jeeda ee Kartesiis eegaysaad degan tahay, waa quartier populaire, waa dariiq waxaad degan tahay.
Ka filo wax walba au odaygaagu sameeyey inay adiga iyo ubadkaagu bixisiin. Aabbahaa askari buu ahaa, aabbahaa askari buu yahay, waa coronel. Dhibaato lagaba tirsan aabbahaa uu geystay oo dad sidaa u dhibaateeyey, laakiin dhibaatada au odaygaagu kula soo galay un jour ou l'autre ina qayaaday inaad bixisid. Filo oo niyadda geli, niyadda geli. Dad baa ku maqan, dad baa ku maqan ninka aad dirayska usoo gelisid maalin walba. Commandant Cabdikariim islaantiisa kadalik, ogsoonow, guryihiini aad deganaydeen waxuu ahaa cité Sheekh Cusmaan. Qof walba meeshuu degan yahay waa la garanaya. Hadda FNB daad usoo guurteen, laakiin meel walba dad baa kaa jooga. Dadka la dhibaateeyey adiguna famille baa leedahay. Ogsoonow cadhada au qof walba la gaari waayey inaad inaga iyo ubadkiina waad bixisiin. Ogsoonaada, ogsoonaada un jour ou l'autre in ilmaha aad jeceshahay 9 bilood caloosha kusoo siday inaad weydid. Ka filataa, ka filo. Hooyaa ka filatay siday torture u saarayeen cilmo caloosha uu kaga soo dhacay. Yes, haddaba haddaad inagu leedihiin oo odayadiina haad u soo gelaysiin dirays ood qureec u soo samaysiin in ay ummadda ay u soo baxaan ay dhibaatadaa sameeyaan, assumez les conséquences. Adkaysigeega yeesha sida loo adkaysanayo. Quand 2 mois, 2 jours, 2 ans, 10 ans, 100 ans, adkaysta. Waa taas weeyaan. Hooyo iyo ilmaheega marka la traumatiseeye, la kala qaado ee odaygaagu ay la soo gala aqalka, adkaysa adiguna taberi lagula iman doono. Waxaan sheegayaa, waxaan iyadana fariintaa u dirayaa Bakaal Amin Cateeye islaantiisa. Sharci islaantiisa hadduu maanta odaygaagu, waad og tahay inta xanuun ee ku dhacay, xanuun macaan baa, diabète baa keliyaha kaga dhacay, wadna dhiikar buu leeyahay. Shamsaano, waad og tahay inta xanuuna leedahay, dhiikar baad leedahay oo macaan baad leedahay. Waad dhacdaa markaad soo aad, maxaan ku idhahdaa, ay dhibaatada kusoo gaadho. Bon, ilmaha adoptifkaad haysatid iyo islaantaadu wax walba ha fishaan. Waa avertissement. Anigu waxa aan ka hadlayo wax walba fisha baan leeyahay. Dadka ha wadayadiinu dhibaateeyeen inay wax walba niila yimaadaan fisha. Je dis pas waxaasaa dhacaya, laakiin adkaysigeega yeesha maalintaa ay dadkaasi nigu soo kacaan. Magaaladay nila degan yihiin dad ciil u dhintay oo dhibaataysan oo odaygaagu aw ikhtiyaarka ka qaado xidhay u dacweeyey, aw cidlo ku xidhay. Adkaysta, intaasaa nileehay. Waad og tihiin, rag badan baa og. Quartier Populaire bay degan yihiin Kamaan Cilmijaas, citega waxay degan yihiin kartoon sidaa u eegaya, FNB day degan yihiin, Besançon bay degan yihiin. Yes, adkaysigeega yeesha. Haddii iyagu hay garaad yeelan waayeen, inaguna garaad ha yeelan weydeen. Dadka ay aabayaashiin ay silcinayaan inay dad innocent iyo citoyen ay yihiin, inay awood u sheeganayaan. Majeur baa tahay, ciyaalka dhalan waa majeur, islaamaha ay qabaan waa majeur. Aqligiina uuna siin waayey inaad ku waanisiin odayadiinu dhibaatada ay u geysanayaan ummadda. Laakiin haddii aad is leedihiin iyagaa waxaa wada, ogsoonaada, famille bay dhibaateeyeenoo ninka ay maxaanku idhahdaa dembi ku haystaan bay islaantiisa dhibaateeyaan. Marka inaad adigu ka baxdid haddaad is leedahay isagaa geystay, islaanta la dhibaataynaya waxba may geysan, elle n'a rien fait, waxba may geysan. Aabbaha la dhibaataynaya waxba ma geysan. Adkaysigeega yeesha. Waa fariin inagu socota. Dhammaantiin khayr badan baan nii rajaynayaa. Salaata islaamka ta ugu qiimo badan baan nagu salaamayaa. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta dhibaataysan Allah dhibaatada ka dulqaado, daalimiinta Allaha naga qabto. Fu'aad iyo Deeqana situationkoogu weli waa sidii. Marka reer Jabuutow, sidan waxaa la iska yar bedelo. Way jiraan barnaamijyo soo socda, barnaamijyo soo programyo soo socda pluto way jiraan, laakiin inaguna sidaas wax ka yar bedela oo waddanka dhexdiisa way jiraan howlo ka dhex socda. Insha Allah waan sugaynaa natiijadeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Fahmi Maxamed Cumar oo mar labaad ini soo salaamaya dhammaantiin. Dar Ilaahay baa nagu jecelahay meel kastoo joogtiin, waana soo salaamaya. Asalaamu calaykum.